Ka qoray geeka dagaalka Baraawe oo ujeeda badan leh, Baraawe oo dadkii korshayliska dhammaaya haaya, dhalinyaradii oo Mirifle yale raayo is Digil Mirifle eh oo la geliyey. Suga hahoy haddaa hakiin diray haka fiiriyaa bis hakiinaga walyarka baad. Dagaalka markan wayba ku dhiyay ee insheegada dhalinyarada hata wayba leerayha aagashal hirdeen, laakiin way nagtaa ini la go'doomiy, ini la go'doomiyahay majardhe dadki kale inis qaraabo weerdhideen, inis qaraabo weerdhideen. Markii ciidan lanku diriya la leeyay oo dad ooyo ku tirsan oo dadkii meelaha haysaday, marka yaa mayle raay ciidanka dareenga la leeyay. Dhalinyaradu meelo la jeeyey Baydhaba ini lanku gurmada eeda difficult nagdaas. Dagaalkan wayba ulajeeda badan iya wayliska haysadee exactly sida la sheegahay markuun hataa dhegdhegayni maylarahay doorashada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis oo Baydhabo ini lankaseeda la fadaane maylarahay is diidinye oo maylarahay is dadkii mucaaradkana Baraawa booska suubsadaan fadaayan usuna saas daraadiya geerad ciidamanka deedaya meelo dekada la dhisa eri dadkii liska ku horkooy. Dadka militariga wayba ka jare dhalinyaro reeban ee naftirsho oo ka dagaalamahayo ku horjeeda dhalinyaradu oo Daraawiishta Koonfur Galbeed has istumohayaan. Hawiyaasha le isle mee dhalinyaro reeban ee jarta waana mucaaradka oo shaqayo hayaan, dhinaga kalena Lafta Gareengaan shaqeeyahay. Shacabkii reer oo Baraawa ini meelo laka bahdelayahay, laka baabi'i la fadahaya oo lanka talagalahay doorashada. Waqtigii ha dhawaaday, cadadkii ballanballanti geeraad soo Baydhabo laha ka qaadayna weli meeli ee surunto, laakiin walka darsadii laakiin kala bi'iyeen taala waxay tahay xilliga kan ini oo qasqaasata dadka kordholanka bilaawna elentiyo umuto lan korsilay weydiisadohay lamaada dhiniba mucaaradi muxaafad ini shacabka ambaaba ina elentiyo anka dagaalagna umud kalena meelahanka aruurina hata gori wadadaha laku sugudaaye. Qadka wayninka jaraa qof reer Baraaw eh oo arantun ku hadala fadaw bal usun walee raw dheegnoy codkaan furay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Baraawa maanta dagaalaa ka dhacay, dagaalaana ka bilaabmay. Dagaalkaasi waxaa la leeyahay dadna waxay leeyihiin isbaarooyinkii la qaadayaa kiciyey, dekadii ma la dhisaayo. Beelhawi waxay leeyihiin aa la dhahay annagaa iskale meesha. Dadna waxay leeyihiin doorashadii ayaaba dadkii reer Koonfur Galbeedba laba u kala qaybsameen ayaa dagaalka abaabulaya. What is got to do with doorashada? Dad reer Koonfur Galbeede, mucaarad muxaafad, iyaga waa reer Koonfur Galbeed, maxay Baydhabo u tegi la'yihiin? Maxaa sababa Baraaba oo yacni laisugu baabi'inaa dadkii masaakiinta shacabka loo baabi'inaa, iyagoo awalba go'deen iskaga jireen oo sagaal canshuurna dusha ka saarneed, qof u daryeelaya aanan lahayn last 30 years? Maxaa maanta in laisku garaaca meesha keenay? Ii share gareeya programka.
Waa mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan rabaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto oo aan salaamo dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed ee kugu xiran. Salaan kadib, maanta maalin waa maalin mugdi ah, waa maalin taariikhda baalka madow ka geli doonto, waa maalin xisaabteeda ay dambayso. Baraawe waxaa ka socda arrin aanan loo dulqaadan karin oo aanan maaragtay la sugaynin inay Baraawe ka dhacdo. Baraawe waa magaalo xeebeed, waa caasimadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baraawe dadkeeda waa dad nabadda aad u jecel. Baraawe dadkeeda waa dad jecel inay dadka soo dhoweeyaan. Sida aad la socotiin, siyaasadda Koonfur Galbeed aad bay isu bedbedelaysa waayadan dambe. Heshiiskii ugu dambeeyey ee Baydhabo lagu gaaray ee reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda ay ku heshiiyeen ayaa waxa uu saldhig u noqday dagaalkan ka socda maanta Baydhaba, Baraawe ka socda, dagaalkan Baraawe maanta ka socda. Waxa weeyaan ciidanka militariga ah ee ku sugan magaalada Baraawe muddo 8 sana ay joogeen, waxayna u yimaadeen Oo ciidankaas ay u yimaadeen waxay ahayd in ay Al-Shabaab ay ka sifeeyaan dhammaan dhulalka ku hareeraysan Baraawe. Hase ahaatee ma suurtagelin. Oo maanta Baraawe 4000 oo qaxooti ah in ka badan iyo 13 ilaa iyo 14 xero oo qaxooti ah oo cid wax siisa aan jirin ayaa Baraawe ka furan. Taana waxay ku timid hagardaamada ciidamada milatariga ee meeshaas joogay oo qabiil ku salaysnaa, hase ahaatee watay magaca dowladda federaalka ah in ay keenaan shaqo xumadooda iyo maaragtay shaqadii loo diray ay ka habsaameen. Waxaa kaloo aad la socoteen in Baraawe la keenay ciidan ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo Baydhabo laga keenay, madaxtooyadana ay ku sugnaayeen. Hadda waktigan markii heshiiskii Baydhabo kadib, waktigii doorashooyinka la iclaamiyey dhowr bilood hadda ay ka dhiman yihiin, ayaa waxaa dhacday fikrad ah in Baraawe ay noqon karto magaalo kale oo gorgortan gasha oo awood siyaasadeed, si awood siyaasadeed oo doorashada ku aadan Baraawe loogu qabto, haddii magaalada Baydhabo ay noqoto magaalo aanan markaasayto aanan qallaaso laga kicin karin oo markaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu joogo. Marka dagaalka Baraawe ka dhacayo waa loolanka siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka Koonfur Galbeed ee laysugu diyaarinayo bilooyinkan soo socda. Run ahaantii waxaana dhibaato meesha ay kasoo gaartay shacabkii meesha deganaa, dhibaato kasoo gaartay, dhimasho badanaa jira shacabka, inkastoo tirakoobkooda aanan weli aanan la helin, dagaalkana weli uu socdo, xabadihii ay weli ay socdaan, madaafiicda qeybahooda, madaafiicda iyo qoryaha qeybahooda kala duwanna laysu isticmaalayo, sida in maaragtay lala dagaalamayo ciidan Al-Shabaab lala dagaalamayo. Marka dhibaatadaasaa Baraawe ka jirta.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa, markii daraawiishtan meesha la keeno hadda la go'doomiyey, dowladdan federal Koonfur Galbeed haddii ay rabto Baraawo inaan loolan laga sameynin oo sidaas ay u keentay, maxay Shabeellada Hoose marka hore ciidan ugu dhisi weysay? Kuwii oo loo soo tababaray oo sacboolooyda khayra ka dhigayna labadii 180-kii ka hartay markii lasoo hubeeyey Baydhabaa la geeyey. Soo ugu fakaray inuu Baraaba ku difaaco Daraawiish Baydhabo laga keenay looga soo gurman karin, isagoo Baydhabo fadhiyo, meeshiina ciidan la-aan ay tahay? Sidoo ugu fakaray sidaas?
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ka gaabiskii uu ka gaabiyey in gobolka Shabeellada Hoose ay yeeshaan ciidamo si lamid ah gobolka Bay iyo gobolka Bakool, faa'iidadii ka soo baxday maanta ayuu dareemayaa, sababtoo ah gobolka Shabeellada Hoose ciidankii loogu talagalay dowladda Koonfur Galbeed aad bay uga gaabisay. Dowladda Koonfur Galbeed waxay kaloo aad uga gaabisay, Cabdicasiis uu hogaamiyo, in deegaankan horumarkiisa uu la mid noqdo horumar la mid ah sida horumarada ay uga socdaan Baydhabo. Baydhabo kaliya ma aha Koonfur Galbeed, Baydhabo kaliyana, Baydhabona ma noqon karto Koonfur, Baydhabo iyo Bakoolna ma noqon karaan labada gobol Koonfur Galbeed haddaysan gobolka Shabeellada Hoose aysan la socon. Gobolka Shabeellada Hoose waa lafdhabarta Koonfur Galbeed weeyaan. Nasiib darro sidaa waa loo arki waayey oo waxay noqotay in hagardaamooyin loo isticmaalo gobolka Shabeellada Hoose. Dad badan ayaa waxay isleeyihiin madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen horumar ayuu ka wadaa, maxaa la yidhaahdaa, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed oo hadda waktigan hadda la joogo. Cabdicasiis dhaqdhaqaaqa uu samaynayo iyo mashaariicda dhagaxdhigga uu samaynayo waxay ka mid yihiin bilowga hamiga ka haya inuu mar kale madaxweyne u noqdo Koonfur Galbeed, oo waxay ka mid yihiin ololaha doorashadiisa ay ka mid yihiin. Marka haddii gobolka Shabeellada Hoose wax loo qabanayo, mar horaa loo qaban lahaa. Ciidankii loogu soo tababaray dibadda ee 400 iyo xooga ahaa ayagoo joogaan ayaa la kala diray. Wax kaloo ciidana looma samayn. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu raalli ka ahaa ciidan aana deegaanka u dhalanin inay deegaanka gobolka Shabeellada Hoose ay ka taliyaan oo isbaarooyin ay u yaalaan. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu raalli uu ka noqday in saraakiisha iyo generaalada Gobolka Shabeellada Hoose ay joogaan aysan noqonin saraakiil iyo jenaraalo ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis wuxuu raalli uu ka noqday in isbaarooyinka yaalla ee gobolka Shabeellada Hoose ay iska yaallaan intii xal kale uu helayo. Waxa uu ku mashquulay, fahamkiisuna uu ku soo koobmay in Baay iyo Bakool keliya ay yihiin Koonfur Galbeed oo gobolka Shabeellada Hoose uusan Koonfur Galbeed ka mid ahayn. Gobolka Shabeellada Hoosena waa lafdhabarta Koonfur Galbeed. Gobolka Shabeellada Hoose la'aantiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma jiraayo. Marka nasiib darrada waxay ka mid tahay maamulka dowladda Koonfur Galbeed ee lasoo gudboonaaday ee ku aadan gobolka Shabeellada Hoose. Maanta dagaalka ka socda Baraawa ka socda ee lagu awoodda loogu loolamayo, waxaana soo gaartay ciidamada jooga milatariga ah ee dagaalka ku haya hadda ciidamada daraawiishta ah ee Koonfur Galbeed oo ku go'doonsan madaxtooyada caasimadda Baraawa ku go'doonsan. Waxaana loo sheegay in ay ciidan ka dalbadeen Marka iyo Shalaambood iyo agagaarkaas, ciidan gashan dharka milatariga ee federaalka ah, hase ahaatee qabiil ku salaysan, oo hadda laga yaabo in ay dooman soo raacaan oo Baraawe ay yimaadaan. Marka Cabdicasiis xataa uma soo gurma karo ciidanka meesha uu asaga keenay oo maaragtay Baydhabo uu ka soo qaaday, wiilashii Baydhabo uu ka soo qaaday ee madaxtooyada ku go'doonsan. Xataa uma ciidan kale uma keeni, xaguu soo marinaya? Baydhabo iyo Baraawe meel isku dhow ma aha. Dadkii Baraawe deganaa, dadkii maaragtay gobolka Shabeellada Hoose deganaa, ciidankoodii haddii mar hore uusan ka taxadirin oo cagta uu saaray ama maaragtay si kasta ha u sababeeye, waxa weeyaan uma soo gurman karo. Marka waxa waaye waa nasiib darro inteeda la eg. Waa maaragtay faa'iidadii laga helay hagardaamadii gobolka Shabeellada Hoose lagu hayay, maantana miro dhalkeedii waxa ay keentay in dadkii shacabka ahaa, hooyooyinkii iyo carruurtii iyo odayaashii masaakiinta ahaa ee ku noolaa caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baraawo, madaafiic maaragtaye lala dhaco oo maaragtaye halkaas ay maaragtaye naxdin iyo cabsi guryaha ay ugula jiraan oo maaragtaye meel ay aadaan ama ay u baxaan uga baxsadaanna aysan garanayn. Baraawo waxaa isugu soo haray shacab kii hore ugu soo qaxay iyo kii deganaa oo hadda raba inuu ka qaxo.
Okay, waxaan ku weydiinaa calculationkan oo ciidamada daraawiishta daraad lagu keenay, ma u malaynaysaa dadkan meesha ku xididaystay oo Hawiye oo intaan sano canshuurtana qaadanayay, xildhibaan deegaaneedka la siiyey oo deganaanshaha la siiyey, qorshe walboo soo baxo Shabeellada Hoose dadka u dhasheen aan lagala hadlina iyaga lagala hadlaayo, inuu ku difaacayo oo xoogaa yaroo daraawiisha isaga meesha keenay oona usoo gurman karin? What kind of calculation is that?
Fiiri, daraad waxaa fadhiistay guddiga madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada koonfur, dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya fadhiisteen. Arrintii ay ka hadleen, qodobadii ay soo saareen, labada qodob ugu waaweynaa oo hadda yaala, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka 11aad ay ka doodayaan, mid wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed ay u dareersadaan qof iyo cod, kan kalena wuxuu ahaa in madaxweyneyaasha hal sano kale loogu daro. Heshiiskaas Cabdicasiis Laftagareen uu soo galay ayaa waxa uu islahaa arrintaada way kuu fulaysaayo, isu diyaar garay in aad maaragtay mar kale aad usoo tartantid. Laakiin asaga siyaasaddu ciyaarayo waa lala ciyaaray oo maaragtay mucaaridkii asaga ka soo horjeeday ayaa waxaa loo xoojinayaa in ciidankii milatariga ah Baraawo joogay ay magaalada u qabtaan, si asagoo Baydhabo joogo magaalada Baraawo loogu qabto marka la gaaro waktigeeda ama ka hor doorashada. Intaa ma fahanta?
Okay, intii isaga uu soo diray hadda maanta waa la go'doomiyey, wiilashiina meesha in lagu laayaa ay halis u tahay. Maxaa u faa'iidaa?
Wax faa'iidaa uma jeedi.
Okay, one man one vote, nin tuuladii isaga dad geeyey oo yacni usoo gurman karin, soo ku samayn karaa?
Asaga la weydiinaya Cabdicasiis.
Marka qorshahan oo ujeeda badanta ahoo dekadna lagu hoos dhuumanayo, ila waa la ogyahay dekedan Baraawo, yacni yaan lays aanaa daraa xataa waan ka hadlay, yaana layska dhaadhicinin beenta.
Dekedan Baraawa Soomaaliya dekadii ugu horeysay ayay ahayd oo dekad lagu soo xirto oo lagu soo dega oo ilaa isticmaariyo qof walba imaan jiray. Dekadda moolkeedii waxeeda dhan waa okay, shaanshaandheenay u baahan tahay. Dekadda haddii la dhisaayana waxaa loo la keeni karaa afar doomood oo xamuulka dejisa, wax kale looma baahna. 1993gii markii la keeni waayey dekadii magaalada Muqdisho Amerikaanka kusoo xiran waayey, tii Warshiiq lagu soo xirtay, iyadoo weliba tan Baraawa camal aan ahayn, doomana lagu soo dejinayo wixii oo la keenay oo mucaawino ahayd. Niyow, dekedan Shabeellada Hoose ku taala iyo Shabeellada Dhexatan ku taala, labada Shabeella waxaa afduubtay dekada magaalada Muqdisho, and it is not possible ilaa ay soo dhulkan Shabeello Aalta Jubba ay ka goosato dhinac kale u baxda ma ahana say dekadeeda u suurto gasho. Tii Hobyaa laysku haystaa, waxaa loo diidan yahay waa tan Banaadir, ilaa Hawiye inuu dhinacaas u bato oo Banaadir la cidleeyo daraaddeeda loo hortaagan yahay. Waxaan oo Suleymaan iyo Ceyr iyo balaayada la sheegaya waa nonsense. Xaajada xagga sare ee ka socota waa lala socdaa. Meelaan dekad baa loo ogolayn, waddadeeda aanan furnayn, ugu muhiimsaneedoo ummadda isku dhaafi laheed aanan u furnayn, meelaan yacni loo gurman karinoo dhaawaceeda dhiig la'aanta u dhimanaya hadduusan diyaarad helaynin, meel noocaasa in one man one vote laga samaynaa la dhaho oo intii muhiimadda ahaydna aanan laga fakerin, Shabaabta waxa loogu dulhaayana in dictatornimo meesha laga sameeyo, kursigaas Baydhabo lagu haysto keliya uu shaqeeyo ay tahay, Bakool iyo loo baabi'iyey Shabeellada Hoose. What kind of idea oo maaragtay mise calculation ah mise yani plan ah oo one man one vote-kan lagu fakerayo ay ku imaanayso oo maanta deal uu kusoo saxiixday Lafta Gareen? Can you say something about this? Dadka wax wada wax badan baa ka qarsan. Dekad baa la furaya markii la dhaho, ummadoo dhan waxay leeyihin dekadii, dekadii, dekadii.
Saa u sheegtay, dekeda Baraawe waa deked aad maaragtaye qarni hore shaqaynaysay oo markii dambena burburtay oo macbil isaga shaqaynaysa, doomanku soo xiranayeen. Dadkii dhisana waa nool yihiin oo waa joogaan. Taa intaasaan uga gudbayaa. Tan kale waxa weeyaan, arrinta kale ee aad ka hadlaysid waxa weeyaan, annaga haddaan reer Baraawe nahay, Cabdicasiis Lafta Gareen ogamaana baranin dhagaxyada uu noo dhagax dhigo meel inuu xarigooda jaro. Hore ugamaana baran. Waa aragnay asoo dhagax dhigaayo meel, boos celis ahaan u dhagax dhigaayo waa aragnay. Hase ahaatee meeshii oo la fuliyey oo la dhisay oo wixii la sheegay laga sameeyey oo la xarig jaray annaga weli maana arag. Dekedaa hadda dhagax la dhigana taasay noola mid tahay, sababtoo ah hore umaana arag. Arrintan dekeda la dhagax dhigaayo oo Xudur la tegaayo oo meel la dhagax dhigaayo oo la tegaayo, maxaa la yidhaahdaa, meel aanan weligeed la tegin, ii sheeg, meeshii Buurhakaba ma ahayd, jaamacad laga dhagax dhigaayo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan campaignkiisa doorashada soo socota isku diyaarinaya weeyaan, uu dadka kusoo jiidanaya weeyaan inay mar kale ay doortaan. Xaqun u leeyahay inuu si kasta uu sameeyo campaignkiisa, laakiin xaq uma laha si qaldan oo been ah in uu ku sameeyo maaragtay campaignkiisa uu ku bilaabo, sababtoo dadkoo dhan way wada og yihiin. Arrimahan mashruucyada hore waa u samayn kara hadday dan ay ka hayso, hore waa ugu samayn kara, laakiin anigu isma lihi waxaana wax ka badan campaignkiisa ayay ku kooban tahay, isma lihi. Marka wax walba haddii ay noqdaan dantayda, haddii ay noqdaan gaar ahaaneed oo danta guud ahaaneed baa meesha aan oolin, waa dhacaysaa dhibaatada hadda Baraawe ka jirto oo kale, wiilashan ay meesha ay ku go'doonsan yihiin oo maaragtay hadda meel wax u soo marayaan aysan jirin. Kuwii deegaanka lahaana lama ciidannimo looma samaynin, maxaa la yidhaahdaa, hubkoodii lama siinin, looma diyaaranin dhibaatada noocaan ah ee maanta taalla ee Baraawe ka jirta in ay maaragtay kaalintooda ka qaataan oo wax difaacaan. Waa sacbooley. Marka haddii uu isleeyahay sacbooleyda Baraawe joogto ciidamada ha kaalmeeyaan, maxaa la yidhahdaa, ku go'doonsan madaxtooyada ku go'doonsan, dee ma garanayo taa siday noqon doonto. Maga dhagax hadday tuurayaan ma garanayo, laakiin Waxaan ogahay in jiib iyo hoobiye iyo baasuuka lagu garaacayo madaxtooyada Baraawe, ma garatay?
Waayahay, adi maxaaska shacab ahaan oo mise reer Baraawo ahaan, dhalinyarada Tuni maanta waxaa la yidhi iyagana qoray qaateen, waxay join gareeyeen daraawiishtii. Dad shacab ah oo qoray qaatay iyo daraawiish aana u tababaranayn typical military, ma u malaynaysaa inay militarigan oo agagaaraha dhan dadkooda degan oo sida hadda gurmadka ay doonteen oo loo yacni kaga dhow yihiin Baydhabo waxa ka imaanayo inay u istaagi karaan? Maxaad baaq u diri lahayd dadka oo militariga meesha, daraawiishta meesha geeyey, ummaddan qallaasaha ku kiciyey calaa kursi, iyadoo system ma badan loo mari karo ay jirto ummaddii in maanta suuqoodii lagu dhex garaaco? Maxaad ujee yacni dhambaalaad u diri lahayd?
Waxa weeyaan, horta deegaankan dadka deegaanka iska lahaa deegaankan iskale, waana nasiib daro in dushooda lagu dagaalamo oo wiilal miriflaa oo laga keenay, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo intii deegaanka la keeno, maaragtay, lagu difaaco siyaasad iyo aragti, maaragtay, doorasho loogu diyaar garoobayo. Waa nasiib daro. Waxaa kaloo nasiib darro ah ciidamadii loogu talagalay inay Al-Shabaab la dagaalamaan oo 8da sano meesha joogay oo mushaarka qaadanayay oo federaalka ka qaadanayay in ayagana loo isticmaalo ayagoo shaqadoodii gabay oo Al-Shabaab aan meesha ka saarin inay la dagaalamaan ciidamo stateka leeyahay oo meesha jooga, inay la dagaalamaan calaashaan waxaan taageeraynaa mucaaradka reer Koonfur Galbeed si uu usoo baxo qof Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo, annaga naayidsan oo meeshaan aan naga qaadeen. Marka labada ciidan interestiga adeega la adeegsanayo aad baan ugu cambaaraynaya, aad baan uga xumahay shacabka halkaa ku baaba'ay oo waxba aanan galabsanin ee deegaankooda ku laadana waa ka tacsiyeynayaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta maaragtay dhaawacantana Allah u boogdayo ayaan leeyahay.
Okay, dhaawac badan oo daraawiishta soo gaartaa jirtaa la yidhi aanan loo weli gurmanin.
Daraawiishta joogta, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada oo maaragtay Baydhabo laga keenay, haddii baasuuka lagu tuuray oo hubiyo lagu tuuray oo maaragtay jiib lagu tuuray oo dhashiiko lagu tuuray oo qori walba nuuc walba leh lagu tuuray meesha, laziman waa dhaawac badan waa imaanaya, ilan meeshay ku jiraan meel hadda ay ku go'doonsan yihiin xero weeyaan, waa madaxtooyadii Baraa ku taalle. Marka qasab burbur iyo dhaawac iyo dhimasho waa imaanayaan. Marka anigu ilaa hadda hal qof aan ogahay uu dhintay dadka meeshaas ku jira, laakiin ma garanayo, waa ka badan karaan dhaawaca, waa ka badan karaan
Daraawiishta.
Kuwa kalena waxaan maqlayay saddex askari oo dhimatay sida lii xaqiijiyey ciidamada militariga. Marka intaa waa ka badan karaan. Waxaa jira dad shacab ah oo jidka marayay oo xabaddu ay qabsatay oo ilaa hadda meydkoodii jidka iska yaalla. Marka waxa weeya dhibaatadu waa badan tahay, wax la soo koobi kara ma aha sida wararka aan ka helayno Baraawe. Arrintuna xabadduna ilaa hadda waa socotaayo, maaragtay, habeen unbay noqoto mooye, xabaddu ilaa hadda way socotaa, cid cid dhegaysanaysa ma laha, talafara waa ka baxday. Marka haddiiba ay sheekada ay taagan tahay in madaxweynihii Koonfur Galbeedna ciidan usoo wado Baraawe usoo wado, meeshuu soo marsinaya anigu ma aqaan, kuwaana ay maaragtay ay dalbadeen maaragtay ciidan usoo kaga soo gurbada, maxaa la yidhahdaa, Shalaambood iyo marka kaga soo gurbada, dee talafara waa ka baxday. Tii alla waa gooni, laakiin talafara waa ka baxday.
kuwa Shalambood Kasoo gurmanaya militariga usoo gurmanayaan miya?
Militariga usoo gudbanayaan.
Okay, ciidan kaloo reer Koonfur Galbeeda waxaa jooga meeshan Bariiri iyo meelahaas, ma la siin karo amar inay u gurmadaan ragga mise meelay maraan ma laha?
Xagee marayaan? Diyaarad haddii lagu soo qaado airportkii, diyaaraddii waxa waaye ciidanka militariga waxay degan yihiin Embresa, meesha airportka u dhaway degan yihiin. Diyaaradda ay soo martay, diyaaraddii waa lasoo ridaya.
Maxaa tala oo mucaaradka iyo muxaafidka hadda jaa already dhaxabadaa dhaqaaqday, mucaarad iyo muxaafid ma laha, dhiigaa baxaayo, dadaa dhimanaayo, ummadaa daraawiishtiya go'doonsan. Maxaa kula talin lahay dadkan oo kuraasta u ordaayo, aanan dadka iyaga ay yacni xukumi lahaayeen maanta ku dul dagaalamaayo baabiinaayo?
Waxaa tala iga ah, haddii taladayda la dhegaysanayo, Waxaa tale iga ah oo aan shacabka deegaanka Baraawe degan aan u sheegaya in dhaqanka deegaanka degan inay is aruursadaan, la kala dhex galo labadan ciidan, la kala dhex galo, mid walba goobtiisa lagu celiyo, wixii dhaawacayo wixii dhimasho ah la arko, arrinta la dejiyo, la wada hadlo, siyaasadda lagu dagaalamayo ee laisku hirtinayo dadka reer Baraawa deegaankooda lagu dagaalamayo diyaar uma nihin, ma qaadi karno. Culeyskeenna iyo dhibaatadeenna weeyaan dadkeenna inuu micno darro ku dhinto yay yidhaahdaan oo halkaa ay ku qaboojiyaan. Waxaa kale oo aan ku talin lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis taladii ka halaawday inuu hadda dib ka saxo oo ciidankan milatariga ee meesha jooga ee 100 mar loo sheegay in uu meeshan ka qaado, uu ka bedelo dadkan, maadaama aysan wax shaqadoodii aysan gudanayn, inuu ciidankan meesha ka qaado, ciidan deegaanka ka soo jeeda oo daraawiish ah oo dadka deegaanka u dhasha ah in la sameeyo oo qoryo uu siiyo, hubkooda siiyo, mushaarkooda siiyo, si lamid ah kuwa Baydhabo jooga.
Saakadan ma awooda inuu taas sameeyo, maadaama qorshihii daraad isaga iyo madaxweynaha federaalka ay isla gaareen uu yacni ka yaro gurtay, militariga meesha joogana federaalka uu biilo?
Anigu wuxuu hadda uu samayn karo oo sax ah ma ogi, laakiin talasiinteeda waxay tahay arrintan in la damiyo, shacabka deegaanka deganna inay ka shaqeeyaan, shacabka deegaanka degan odayaasha ah inay ka shaqeeyaan oo korkooda lagu dagaalamayo oo dadkooda korkeeda lagu dagaalamayo oo deegaankooda lagu dagaalamayo, ayaga inay arrintan joojiyaan. Arrintaa markay joojiyaan kabacdi la wada hadlo. Siyaasadda awoodda lagu raadinayo ee ah ninkii Baraawe xukuma ayaa laga yaabaa in ay u suurta gasho in haddii Baydhabo doorasho lagu qabto, Baraawna lagu qabto, oo mucaarad iyo muxaafid dadka maaragtay lacagaha ku bixinayaan, inay joojiyaan. Xaaraan tahay in dadkan lagu baabi'iyo masaakiinta, laba ciidan in la kala adeegsado. Marka
Okay, arrintan fiiri, daraad mucaaradka iyo muxaafidka Baydhabo ay isku baabi'iyeen oo intaasoo qof ku dhimatay, wax natiijo weyn lagama soo gaarin. Xasan Sheekha waxaa soo go'aamiyey in oo ballan la kala galo oo doorashada sidaa loo sameeyo, wixiina la joojiyo. Xasan Sheekha naftirkiisaa isbedelay. Ma u malayna isaga iyo Cabdicasiisna isku lug yihiin, maadaama Cabdicasiis iyo Puntland isku xiran yihiinna xoogaa yar la kala dhaqaaqay? Meeshan maxaa ka muuqda?
Siyaasadda qaldan ee awood raadiska lagu awoodda lagu raadinayo ee la rabo nin walba inuu kursiga uu joogo kan kalena uu ka qaado, laakiin saaxiib la wada yahay, oo dadka la tusinayo in la saaxiib la wada yahay oo laisla socdo oo sanad kursi laisla raadsanayo, hase haddana Xasan Sheekh uu taageerayo mucaaradka, Cabdicasiisna uu mucaaradka ka soo horjeedo. Siyaasaddaas qaldan deegaankan Baraawe in loo isticmaalo ama deegaanada Koonfur Galbeed mid ka mida in loo isticmaalo waa xaaraam.
Maxaa loo diidan yahay Baydhabo in la tago? Cabdicasiis muxuu u diidan yahay Baydhabo in la tago? Ilaa meesha isaga kuma bixina, isaga wuu yimide inuu doorasho sameeyo, inuu ku guulaystaaba dhici kartee, muxuu diido dagaal u abaabulaya?
Cabdicasiis Baydhabo ma diidana. Cabdicasiis Baydhabo cid ugu tegi karta ma laha, asagaa awood ku leh Cabdicasiis Baydhabo. Laakiin Cabdicasiis waxa uu ku dadaalayaa Baraawe inay gacantiisa ay ku jirto oo mucaaradku aysan Baraawe aysan imaanin.
Ee taas waxay u muuqataa doorasho ma dhacaysa, anaa meesha haystay u muuqanaysaa, mise maa?
Waxay u muuqato anigu ma aqaan waxay u muuqanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan sharxo waxa meesha ka jira.
Baydhabo looguma tegi kara maxay tahay micnaheed?
Baydhabo waxa weeyaan laba mid un bay noqonaysaa: ama heshiiskii lagu heshiiyey ee doorashada ahaa in Baydhabo lagu qabto si furan, ama waxay noqonaysaa sidii horeba uu u samayn jiray in uu yidhaahdo hebelow adigana ma imaan kartid, hebelow adigana ma imaan kartid. Sitimaan ka hor wuxuu ka sheegay arrinta, maxaa la yidhahdaa, Xudur. Uu yidhi anigu waxaan aaminsanaa Oo madaxweyne aan u noqday inaan hebelow aan dhihi karo, hebelow adiguna wax ma lihid, hebelow adigu waxaad leedahay. Marka waxa weye labadaasay noqon kartaa. Marka dadka mucaaradkaa waxay ka baqayaan, maadaama uu ka mid noqday Cabdicasiis Lafta Gareen, in uu sanad kale uu raadiyo oo heshiiskii ka dhacay madaxtooyada uu ku jiray Xasan Sheekh ay wada galeen, in heshiiskii Baydhabo lagu gaaray uu jebiyey. Sidaasi daraaddeed in mucaaradka ay tagaan Baraawe oo ay doorasho ka dhan ah Cabdicasiis Laftagareen ka iclaamiyaan Baraawe, ayagoo isticmaalaya ciidanka milatariga ah, amniga Baraawe isticmaalayaan.
Habkay u socota hadday militariga oo mucaaradka uu wato waa laga raayey.
Iisug, iisug. Cabdicasiisna hore uga baaraandegay in aysan Baraawo ku noqonin albaab kale oo ka hor yimaada asaga sida uu damacsan yahay doorashada Koonfur Galbeed inay u dhacdo marka la gaaro November. Ma garat?
Marka macquul miya?
Loolankaasaa meesha ka jira, laakiin dadka reer Baraawa aa lagu dhibaataynayaa loolankaas siyaasadeed. Dadka reer Baraawo ayaa lagu dhibaataynaya, magaaladooda lagu dagaalamaya, magaaladoodii baa la jejebinaya, magaaladoodii baa maarata go'doon la gelinaya, hubabka noocyadiisa kala duwanaa loo isticmaalaya, shacabkii baa ku dhimanaya, carruurtii baa ku baaweyn, dumarkii baa ku baaweyn. Marka odayaasha Baraawe taladaasaan siiyey inay arrintaa dhex galaan. Haddii ay odayaasha Baraawe ay ku guulaysan waayaan, dhalinyarada ku nool deegaankaas ismalihii in hub laga weynayo. Waa inay u soo diyaar garoobaan oo deegaankooda ay gacanta ku dhigaan, amnigiisa gacanta ku dhigaan, oo ayaga ay la wareegaan sugidda amniga deegaankooda.
Say possible ku tahay maadaama federaal iyo oo mucaarad iyo muxaafid laisu haysto meesha, midna madaxweyne federaal soo support garaynaya, midna Koonfur Galbeed? Hadda kii Koonfur Galbeed dadkiisa mooraa lagu oodaad leedahay waa laga tambadinayaa, kuwii kalena gurmaday raadsadeen already. How is that possible oo dadka oo deegaanka ay u xallin karaan intaas? Yay ka qaadayaan? Ma daraawiishtay ka qaadayaan? Ma militarigay ka qaadayaan? Say ku awoodaan?
Waxay ku awoodaan ayagoo awood isticmaalaya. Ciidanka milatariga waxaa u calaamadaysan inay magaalada meel ka baxsan ay degan yihiin oo xerooyinkooda ugu yaalaan. Waa inay xerooyinkooda ay ku laabtaan. Ciidanka daraawiishta ah ee ku sugan madaxtooyadana in ay meeshooda amni ay ku helaan, oo dadka dhalinyarada deegaanka ah ayagu isu xilqaamaan inay amniga shacabkooda ay ilaaliyaan, kuwaana kala ilaaliyaan.
Maanta dhalinyarada Tuni kulli waxaa la yidhi hubkooday qaateen iyo intiiba agagaarkaas joogtay oo ka yacni kaalmeyn karto, intiiba adi 12 koofi iyo maaragtay shanta gamaas isku jirkoodi. Laakiin ciidamadan daraawiishta sababta loo keenayna la ogyahay, meeshana loolan ka socdo dhalinyarada in labada dhinac, si laba dhinac, saddex dhinacba waxaa u malaynaya dhalinyarada Digil Mirifle in loo baabi'inaayo, dhinacna military ay la socdaan, dhinac daraawiish ay tahay, dhinacna kuwii publica qoriga qaatay ay tahay. Maxaa faa'iido ugu jiro wiilashaan saa u dhimanaya reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadooda?
Anigu madaxweyne miyi, madaxweynaha la weydiinaya su-aashaasay ku fiican tahay, Cabdicasiisaa la weydiinaya. Laakiin arrinta meesha ka jirta iyo taladeedu waa taas. Taladeydu waa inay odayaasha deegaanka ay arrintan ay dadkan u maaragtaye calan cad u taagaan oo ay kala reebaan, si wixii dhintay iyo wixii kale maaragtaye looga wada hadlo oo dadkii loo duugo oo dadkii loo daaweeyo. Haddaysan dhicin arrintaas, waa inay dhalinyarada soo galaan hawshaan oo maaragtaye ay gacanta ku dhigaan amniga deegaankooda, dadkaana ay u kala badbaadiyaan, kadibna loo diyaar garoobaa si deegaankan dadka u dhashay, dhalinyarada u dhalatay, ee daraawiishtooda iyo milatarigooda iyo sarkaalkooda iyo hoggaankooda inay ayaga lahaadaan, oo mar dambe nin ka yimid ciidanka federaalka ah oo military ah inuusan meeshaan amar uusan ka bixin oo qof kale soo adeegsaday, qof kale oo xataa Koonfur Galbeed ka yimid deegaanadeeda kale xataa inuu meeshaan ka talin.
That was neglect long time ago baa neglection lagu sameeyey, long time ago laga seexdo taas. Marka over the night in la hurdo lasoo kaco ma suurtagalaysa taas.
Qofka hadduusan asagoo aanan dab ku guban dambaska kama baqo oo dab uma maleeyo. Marka hadda dabkii baa lagu gubtay, dambaskii dab baa loo malaynaya. Dadku waxaan u malayn doonaa inay qalbigooda uu maaragtay si kale, maskaxdoodu si kale ay u fakri doonto.
Oo maaragtay ay dareemi doonaan mas-uuliyadda ka saaran shacabka iyo deegaanka, haddii Alla idmo.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Adaa mudan.
Thank you. Waayahay, dheego haytan Baraawi xaajadiye shalmay geradaysin aray deked la dhisaa uma jarta dekeda ani calbaabantasinka sheegani dekadun calabano Koonfur Galbeed halka dekadun ka horeyti Soomaaliya deked la haato Baraawi haayiti taariikhiyan waaye tan mee wal muniirisku erahayti walla kafaanahay wal kala mee Soomaaliya dekeda lahayti halka dekadiya lahayti Baraawi hayti. Markii magaalada Muqdisho dekadiya la dhisiyey, Baraawa neglect suubi. Lamada Shabeella, not Koonfur Galbeed shareediyel, lamada Shabeella tooro deked muweeldhadaasa ilaa dekeda Muqdisho furunta hooba kahayna iska dhaafa. Lamada Shabeella deked weeldhato hobyiliska haysada dadsha diyaaran eyin shiidgaadado haayaan lama lamanin iska toosiyo haya ma Suleymaan waaye, Sacad waaye, mare iyo Ceer waaye inta la keley walaagas walma ku jara, walaagas walma ku jara. Dadtaladay oo intii dagaaladun socday wali goosdeen i wali oo xilligii isticmaarkiiba dhulka shal dheeriyi la eri sida Berberoo kaleeta dekadiya lansuubii okay waaye suubsanta dhinagun koonfurta wayba aalta Juba baas Juba Kismaayo lansuubi, Kismaayo kasoka Muqdisho, Muqdisho kasoka Berberahayti dekado sida dareerayaan tanunwa walbaa biimayle raayusa Baraawa waana dekadiinku horeyti Soomaaliya weeldhato dekadaas hayti walaaw shiidukowkun i walaaun hajiidasho oo lanki wala hoolo gobdahay sheeka siyaasad ka salaysan oo vote iyo doorasho ka salaysan shiidoni dhikow janaan shamigarasilahay sadishiid oo sihire yadlan heli Koonfur Galbeed wal dhike mal dhamaastira, wal dhike malka nagda, wal dhike malku daho sadiida shiiday la dhike qofkun hata la hadalaayo qof oo Baraawan dhaladiyo geeka way ogtini ini malan xilligii Shariif Xasan Sheekh madaxweynahaayi usan diidi ini Shabeellada Hoose lansuubi 800 oo degmo kasta lansuubi ay oo askartahayti Shabeelle lukusaari xooga. Hadda lan ogolaadi geeradeetow xilligii Farmaajo 400 onka horeyti lishaani hatana lanka hunsulka ka dhowi qayrihaay ayayin lamadiyo reer kun oo mayle raayusa deegaanadun wada mayle raayusa deraskeena. Okay, 180 qof ya out of 400 dhalinyaro ilaha tababaryaha ku herti. 180-kii markii hub la siiyey ka dambeyntii dhiyaayi Farmaajo ini eta jeelo waa tii Baydhabo lanqaadi raadadan intii oo deegaanadiyo liidinkoo Daafeed la jeeyo, liidinkoo Berda maylaraay Afgoy la jeeyo, mise soddonkoo la jeeyo marka laka boost gareeyo maadaama oo biimaal usub isdifaacahay boost lanka dhika kaano Baraaw la jeey wal qiibiyi kori 60-ka maadaama iyo tababar faylaha qaadadeen wala Daraawiishta laleemana shiimbiida ee hogaamiyi kore. Laakiin mal suubina Koonfur Galbeed dhan Daraawiisha leeri 60 days yad lahan dhiki tababar. Dadna way ha qaadadeena 6 months, one year oo military training eh international ha ka qaadadeen. Isku mid ma nagada koraayaan militariga geega meelaka dagaalamahay wala ha ka boost gareeyay reewin hawiishaleedis maka jara reewinga la jara reewankeeyayin mucaaradka la jara ay kula socdaan Xasan Sheekha kula socdaan Cabdicasiis haniisu sheenay madaxtooyadii oo Baraawa ay la galnay mucaarad ay seenay usi is eri waybaad dhiiday ini maaliyo laku ooda hata dada dhimadi dada dhaawace dhaawaca weliba badanga leeri maadaama iyo meel hirinka jaraan iyoona madaafiicda gemahayaan mahan gurmudu koro dadkun kala jaa already gurmadsa waliba egagaarka biyolayba haysadeena ha ka aruurin meelana korneel mayla raayus sarkaal gaashaanle wala dhan Koonfur Galbeeda laha ku naasnuuji meelo laha ku diri meelo beesanti la dhiibi laha ku sii jagooyinka haan kalena federaala ku kooye wala dhangna qabiilkoo iska iyin wala dhangna Qabiilkoo iskeeyin aglaga sheeni ini shalayna lang hubeeye dad oo qabiilkoo kaleeta ee deegaanka lang hubeey geekana intii oo afar daraawiishoo 60 days training ee haqaadadeen laku horjeeyo leer haanas difaaca aan wayba ka aalahaye ha nabaad guurka oo dhalinyarada reewareed ma jardhe saddex meel hata saddex geesooda nagdi haana shacabkii qori qaadadeen daraawiishtii qori haysata militarigina qori haysata iska jarshona reewangaanka badan reewagaa anka badan hano mucaarada lijaran hano deegaanka lena eren hano no mayleray Koonfur Galbeedan hano diryeere talada xumada jidatee oo cunsurinimada lakahaayi ini Koonfur Galbeed lanfuro doorashada to do with doorashadu ay laha kiidha dareernay shabaabka walaa lan diidin dagaal ay laha kiidha dareernay wal kasta qaaday i qof kasta dowaay ay laha kiidha dareernay meeli influence ay lakuweerdhanay ay tala lakalahaanay ahayti geeka taladii Abdiasiisa ka banjarti majardhee askartiisadiradi moorili ku oodi dhaawac yoona maan gurmudu koro miid yoona maduugu koro. Ana wayba maslaxan aragay mucaaradi muxaafadow doorashada koow ilaa ma maroogto tan hataba laka shakaysanyow sanadaa laka darsaday malka darsadaw iyo one man one vote beled usuu dhanba goob goob lan hiridi si one man one vote lankasuubiyawanan kasana dadka awoodu waayan ini Facebook wal haka qoran dadka awoodu waayan dhibaatadii ini ha sheegdan dadka awoodu waayan walaangana nihay ini eru waayan si one man one vote iyo kasuubiyayan geeka madaduubna meelan rooga military oo reer kale ana meelan roogo korka ku saaran ma kasa koraan ma kasa koro. Gobolkan Shabeellada Hoostana wareegtadii way la kuweelay dadka deegaanka dhaladay digilka ee dad badan a jaree hataa dadka laka magacaabahay dad oo dhalad ewa jaree wali oo dad kala naasnuudyawlay lahanka qobda lahanka qobda mar kasta ma fahmo koro iyeena ma fahmo koro. Way waa meeli lamaadii lagdaba ka helidi lilaahiya ka kulmaasa leeri geeka way waa lilaahidiya meelintaala ini umuti dhan wada go'doonka eyin umuti dhan wada kaamka jaraan umuti dhan hal daraawiish iyo military iyo al-Shabaab iyo walkasta lanshishal biyey sagaal mara langiliyey hatana goryana niska dhiibay istuma la leeyey. Laakiin wala eedsatan ee waybwa dhinaga Koonfur Galbeed haan ku dareeraan ini inka liididan dadka meel kastan iyo laylu ka dhamaayahay iyo inka liididan deegaankana ka fikiri waayi ogolaado waayi unu dawkuaylaana tookadii teeramkii Xasan Sheekh waa walan diiday Shabeellada Hoose ini ciidan lansuubi maadaama Farmaajo ere dad hasaari usuubi lan shageeyay dadka dad lan afduubadi way lahaynay wala laha ku dhalii doono at least Shabeellada Hoose wala lan suubi doono sidiina man dhiin maay ay laha oo fiirinee leeri ha lanko dookal wada ay sheegnay sidii ba ay dawaanayo jidyo hirnaaday dhinigoo shabaabka kosanayta dhinigoo buwa ku korsanaayo markan alxaq mina sadaq markan hata geeka waybaa dhibaato taalle ini oo liska dhamaayo haaye babligii korshay babligii korshay ini liska dhamaayo haaye oo walba isku dhibaataysanaayeen manateeda inti lanka gala la didilo bilaanteo iyo lukuwadadaay dhulyo lala wareegay kan la dilin inti meeno kor laka saaro suba shabaab hay lieraay lanku dahowaw lahayna luku qayli dadkun bay dhaba lahaka naas nuujahayo garaadya lahaka safahayo lahaku saarahaye wal ku qayli way ku hadali shacabka ku hadaleen wal diidi ini laku hadala. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Eed eeda kiin salaame. Ujeeda badan dagaal ujeeda badan leeraawa baraaba ka dhiyahaaye geeka suugii waa iska baabi'i guryaalkee dadka ku duubahayan wal dhinagun oo way hay deertay sidoo dhaylanki ha sheegayna sadi sheegay haddaay qof kale ila hadalayna shanga sheegay dhinaga hawiyaaga laku dili han reebanka maadaama manka jaran hala la diliya la leey laakiin dhaawac badanga qabanga la eri dhaawacina malan gurmudu koro. Deegaankii way leeray mucaaradii muxaafadaas qobsaday ma jardhe bay dhawaadiya way leeray barmuudo lahan gala kornuu looguma tegi karin lalahay dhiigasi may looguma tegi karin misheeni meelo mal saagne lankastaba doorashada ku kooyee may oo doorashadii landiidi ini dadki deegaankan dhaladeen loolamansiyo peaceful eh Ini habad lama dhinilin iska adeegsada mayka kalafi dekadun walshii dhisana lay gera ani ad ku hadalaani, laakiin ma dheegahayan ilaa America ana fiiriyohay Facebook, ilaa America meel kasta dad oo mutacalimiin eh, walgorod eh, dad waayele eh ka jiraan ya way layina tagadi un wal hanowsiyoy dekadun oo Koonfur Galbeed iniyan furmaanaha minkii xalay tabay eta wal ogi may shacabka lanin iska dhamaayahay iyadoo ulajeedo goone la wadad.
Marka horeyto ma cambaaray dagaalka Baraaw ka dhiyi oo ilaa ay hadda socdo oo ujeeda la'aanta eh. Shacabkaasoo eh shacab masaakiin eh oo dhibaatada deega dhiiti xamila korne in korsoolaka dagaaltamo aad iyo aad iyaan cambaareeye. Runtii Shabeelaha Hoose weligayna sheegaaye, haddana sheege, black hole waaye, god madow waaye, sababtoo eh guddoomiyaha arrimaha amniga gobolka Shabeelaha Hoose ay horta war iswarsaday, guddoomiyaha dhaqaalaha gobolka Shabeelaha Hoose ay war iswarsaday. Yani dadka iyoba yani Koonfur Galbeed iyobaa soo magacaabo haystee, taliyayaalka ciidamada meesha roogaan ay soo magacaabi. Marka dhibaatada iyo ujeedada yani in ummadda dad iyo yani siyaasad iska haysado, in ummaddan masaakiinta ee oo aan xamila korna meel iyo rooraan lahayne, intana bad higto, intana shabaabkiiga meel iyo abahayan lahayne, in yani geedi korsoolo ka dagaaltamo waa wax aad iyo aad yani muruga le waaye runtii oo aad laan ka xumaado, aad iyo aad iyo aad ka xugna ujeeda dad yani dantiyo khaaska eh, ujeedadiyo khaaska eh wadadaag ini iyo dad masaakiin geedi korsoo ka dagaalamaan waa arrin aad iyo aad anfool xun waaye, cambaareeyaana, sababtoo eh dekada mar hore iya ka hadali wana sheegi dekada Baraawo bay ahayd dekadii ugu horeysay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya weel dhato. Dekad Baraawo, dekada Muqdisho oo furanne, dekad Baraawo ma furo maanta mana shaqeeyaaso. Soomaalitaa waktigii kacaanka dekada marka iyo markoo la furi si yani khudaarta booska iyo walaagaas linka dhoofiyo, yani 3 bilood 6 bilood shaqeyd wana wada heli. Marka asilay oo inta eh oo yani nimankan Abgaalka haysadaan oo intii yani burburkii jiray lakasoo Ceel Macaan, dekada Ceel Macaan oo ilaa iyo dagaaladii burburkii kadib ilaa iyo wakti dhow yani dekad ahayti oo yani macmal ahayti oo laga shaqaysaday iyo mataqaanaa furaba lahayti haddii dekad la iska furaaw. Marka dekada naftiya may lataa nidaam iyo yani qorshe yeelata. Yani dekedaa la fure, dekedaa la dhisay, yani waa wax oo khayaali ah waaye. Wax statistic ama yani long term plan oo yani dekadaas lata ma jiro. Yani soo bood yani dekada dhisee iliska dhaho ma ahan. Yani dekada ma anbaahanta plan iyo anbaahanta, ma anbaahanta ogolaansho. Yani dowladda naftisha yani cashuurta iyo halaagii percent iyo ka halaaso haddiiba la ogolaado in yani walaaga dhan la qeexo oo tariifadii la sheego. Yani ma dhow teedii kale jidadba male. Yani Afgooy ilaa Baraawo, yani albaabka Shabeelle Hoose Afgooy waaye. Afgooy iyo Baraawo dhibaatada seedohay Ilaahay ogya. Marka dekedaa la furay oo yani dad passenger iyo yani waa wax aad yani dhib badan waaye.
Okay, arintun oo hata dhiyahayta Baraaw, maadaama Cabdicasiis bay dhowlanka galwaaysinyi doorada nishadana isbedeli, dagaalkan oo hata la abaabulahay Baraaw liska haysada may kan lafu koro?
Ani doorasha marka hadaloo hayo, doorashada yani waxa waaye waa gacan yani god mugdila geliyaa iyo nagati inii dhiyaas inaan dhihi doonna bababa la ogbo. Laakiin Baraawo arrin siyaasadeed waaye. Cabdicasiis iyo abaawuli dagaalkan, sababtoo eh guddoomiyishay arrimaha amniga nin yani Hawiye ah waaye, guddoomiyishay arrimaha dhaqaalaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ay haysadeen, niman u soo magacaabi haysadaan. Tiidiya kale ciidamadii gobolka Shabeellaha Hoose.
Dadka dhan usu magacaabay, nima usoo magacaabay may leere ay soo magacaabay Hawiwa kuwade.
Haa, dadka soo magacaab dhamaantii amniga ay haysadeen kan lugta an aywo.
Dadka saas mun ogaha dekada lasiin fura lere bubuugo haya ana safaylanka sheeg.
Fiiri, guddoomiyaha amniga gobolka Shabeellaha Hoose aywo, Guddoomiyaha arrima ee dhaqaalaha gobolka Shabeellaha Hoose aywo. Dadka inay wal ogaadaan waaye. Marka waxa waaye walaag yani wal oo la suubi waaye. Dadka walaag suubiyo haya oo kasoo horjeeda Cabdicasiis oo deeda dagaalka meesha ridir meel isla dagaalsiga, isbaaro iyo isla dagaalsiga. Guddoomiyiishay arrimaha dhaqaalaha iyo amniga oo yani labadiyoba yani Galmudug iyo Hirshabeelle iyo mataqaanaa meesha yani deeda abaabule iyo Cabdicasiis oo rabo usana yani isbaarada USA qayb ka qaadado iyo dagaalka deeda ka bilaawadi. Runtii aad iyo aad ku xuma yani in dad shacab oo masaakiin ah in farsoo deeda sila ka dagaaltamo. Midda kale ma hataa ciidamadii gobolka Shabeellaha Hoose, haddiiba yani ciidan gobolka Shabeellaha Hoose la rabo inii USA yani isdifaaco ama yani difaacado, ciidamadii la soo tababari ee gobolka Shabeellaha Hoose aaway? Weligeena sheego wahay geeraada ka damboyta ka hadlay intay ka dambooyaan haanoona Baydhabo roogaan haano 400 ee yani disarmament waaye Xamar iyo meelo wasaan roogaan qof ka dhigi yani marka.
Haan Xamar roogan 400 lay buu disarmamentaga 220 ku tabti meelo 180-ka hertii haan la hubey maahane noo ciidan kale mala tababarna hal mar le 400 lan tababaray Shabeellada Hoose.
Okay, 400 deg siyeed degma waaye bayla ka qeybi waaye bil 20 kata bayla jeey.
Ee may hubki ballan diiday sacbelaysin hayna halin halinga siibidaayan Baydhabo yogo rafaadsan 180-ka hertin haan Baydhabo la jey maaha.
Baytoodi haddiiba yani gobolka Shabeellaha Hoose usu kamid aya maamulka Koonfur Galbeed oo rajo la ka qabo, bay ciidamadii la tababari degmooyinka Shabeellaha Hoose la ka qeybi waaye.
Okay, taktiigun geeka laka dagaalamahay ise raasee Daraawish Baydhabo laha ku dirahay dhaawac sheena daabgureen dab diyaarad sugaayaan ini laka qobsado kor baraw.
Fiiri, ciidamo Baydhabo laka qaadi 100 qofood oo Baraaw la jeeyi. Hadda deeda haddii gurmad la baahdo, yani in diyaarad lahala ata dhaawaca in diyaarad la soo qaadat oo baabuur aan lahayne, isbitaal aan lahayne, meel la bara aan lahayne, yaa ummadda mayla dhamaaya dadkii masaakiinta shacabka ahay oo idoosha yani xabadoo kaseeda dhaawaca meel la jeeya male. Sala calaa nebi, yani magaalo iyo mago'doog ee oo ka jirto oo yani jid aan lahayne, isbitaal aan lahayne, yani waa dhibaato aad u weyn waaye. Marka aad iyo aad iyo cambaarooye gobolka Shabeellaha Hoose rajo malkale, sababtoo haddii rajo la kaleeyo usmaamul Koonfur Galbeed kamid aya ciidamadiis iyo tababara lahay mana soo magacaabo lahayne. Dadka hadda la shaqayniyo hayo, dadka hadda la shaqayniyo hayo waraaqa dikareeta eh oo yani madaxtooyada Koonfur Galbeed ka soo batay Cabdicasiis iyo magacaawadi yani guddoomiyaha amniga gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha dhaqaalaha, waa labada meel oo yani inta xasaasiyeysan waaye. Xasaasiyadda eh waa amnigii, waa dhaqaalihii. Marka
Marka dad oo dhaqaalihiina oo hawiilanka dhiibi, amnigiina lanki sugaayna hawiilanka dhiibi ya tumi lama landa 200 qof Daraawiisha lahandiray.
Marka caqli xumadaas ani ma karo. Marka insha Allahu dagaalkaas cambaareeyaan ummadaas masaakiinta ee farsoolaka dagaalami. Ilaahay maylana yani ninkii yani dhaawaca mina Ilaahay yani si degdeg ha abooga dhayo, meel la jeeyaa male, isbitaal male, jid male. Marka insha Allahu Ilaahay ha ammaansado. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Eedi eedaan mahadsanta, eedi eedaan mahadsantin, eedi eedaan mahadsanta. Viewerska watching aan badan lansiin dharbaan yawmale dadka kiikin kumid ee waa dhammaadahay la isticmaalahay. If I say the right word, haddii ereyga ka toosan ana era la isticmaalahayo shacabyo iyona laysku kor baabi'iyohay majaradhe tumailama shaati lingiliyahay dhul kuriitun kuriitun lay gureen maalin kasta kuritigeega afar noocan dagaalmahay hano shabaabu hano military hano daraawiishu hano shacabu oo qori qaadadeen kulliniyo la iska eediyohayaan because of somebody else's agenda. Okay, haddii doorasho la suubiyaw Baydhow baa lakahidadaysidi, Baydhow baa lakahidadaysidi, hoolona dowko wayleraayanti tabar e wala aruursidi. Markan lanki adagada too lanki hoolo badan ameeli gobsadee shalmaygareed basaas lay hayti siyaasadii waaba kamilantahay aradii dadkii wal qobsaday, laakiin wali ada anka tala gadli kiin dhiyaayan adoo madaga isticmaalasa. Laakiin ini Baydhowona la fadhiy Baraaw madaxtooyadii etana lankooyna maalin qasaba Daraawiishtoo la sheeni layla guro meelo dagaal la ka abaabuli because ini ada reebta madaxtooyadaas ini qof kala hangalna Baydhowna ilbaab yaaniin oodanya Dictatoradii leera jari inkuu wiinayen adduunyada sidii Hitler amal ya walaa inshaqeey waaye. Saddam Hussein inshaqeey waayte. Siyaad Barre inshaqeey waayte. Khadaafi inshaqeey waayte. Cumar Bashiir inshaqeey waayte. Xusni Mubaarak inshaqeey waayte. Kii leeraay Benjamin Yahuwa leeraay is Yahuudahay inshaqeey waayte. Dictatornimo it doesn't work. Laakiin maslaxa i masgan i hoolo madaad iska darsata, it can work. Adoo shacabkaan haliinkoon dhiman, laakiin qoomiyad dhan ada xukumee leta, shar ada ulul amri inagade ada leta, ini ada maalanba geera madiliko Abdiasiis la dooradaayna intaasa dhimatay. Shalmay geeradayto doorasho la dhikay leri intaasa dhimatay. Geek hata Baraawo intaasa dhimadahaayta. Doorashadini weli mal deerna. Xaraam. This is not a system. Qoomiyadun oo Shabeellada Hoosan, they let them down themselves. Ummad kalena let down garayti. Xilligii Shariif Xasan, Xasan Sheekh lahaaye mansuubi asan, haddii dadka shacabka ma awoodu wayne aaka aakiyo gadadan unuba meelunku mayla raay askari nagadaan erfaden mal horsurma fadne, macwiisleyntii nagada faden, militariga lan tababaro faday. Masuubin, masuubin hindhoo dadku fiiriyen kala tuuri ka qanacen. Geedka Farmaaji kooy, Farmaaji dadkii dhan hawlun wada eri. Hataa way la sii waayay saaniidii Axmed Madoobe wal hoqobade wal bursadee laley doon lansaari iyo Koonfur Galbeed la sii waayay. Qayruku mamnuucay may la raay karasto waayta dekadii magaalada Muqdisho taala. Walan awoodu waaye intii la sii. Marka xildhibaanadii intii la Puntland malkas lankas mingaylanka jeeyahay iyo oseedan isin Shabaaba itiin hub mal siin siyaa lahaa eri. Okay. Hadda iyo dan. Slowly and slowly. Dowladda Koonfur Galbeed iyo reer Koonfur Galbeed goroma waaysan. Goroma waaysan deegaankun haddii oo daacad an iyin. Jiditeedisa furu koran, deegaanee qobsado kareen. Laakiin Shabeellada Hoose, korneelka lahandirina way buahan Habargidir. Kan oo roogo mayle raayso haysada Daafeed waa Habargidir. Kan kaleeto oo roogo oo Murursado toogan iyo wali le raayba dhaqaale iyo meelan ka qaado hayo hay'ado dhinigo ka jara. Dhiniga oo canshuurta nan ka haysada Nuur Ceyro, dhinigaas kaleeta Orog Island laleeya roog. Walaagi dhan dadkii inta laha ku tababareen macala dadka oo ay xukumayaan oo amnigii dhaqaalaha haysada ya dadkaas laha ku weele xildhibaano deegaanee naturalization dhalasho la siiya deegaankiiniyo dhini kuleeyinga la siiya. Hatana tumilama qof Daraawiish ee lahandire bahameele dadka gulgula leere. It doesn't work. Ho walaagiisan tugun biyaay islahay ha ka difaaceen dadkuma gorodaan saas. Lanka meel la fadhiya lanshow. Mucaaradkiina hoba dhinigaas ha mareen. Geeka aragaasan artillery liska tumohoay. Daraawiishtina mangala ka oode. Dhaawaci meelanka gurmadaw male. Kii dhimadii meelaka duugaw male. Saaniid oo mankorlakala jarana wal tilmaamangu. Wal tilmaamangu means waybwa wal any second dhammaado koro. Waa ka rayigi. Waata masqanti. Doorashada geekii beruwa. Wal iska haaye. So'te. Soomaali dhangad doorashadii daniiniyow ka jarto wa'diyow eyo dhan. Ini geek dad masaakiin ay kordho artillery liskala dhiy. Eeda qaladangad. Hegi iyo hegaab langna man heeliyaw. Alla dhulle dhalinyaradowna mayleerahay nasiib daro ka dhiidiya meel kasta yaabada. Eedeedan ku xuma. Woojinka lang mareersiin haashada male deegaankinga la kala kaadalaay. Anay fa fiirsateen mahasuuradowna tiilay ahaa. Hata mahasuuradowna. Walba woojin woojin ay lahaanay. Dadkaasay landohowahaay an share gareeya programka lanka walku qobdaw lanki qusay hideeroy. Una edgoleyana. Isigna de gudbiyaad yoo etin dadka minateediyo onka jeeyaay. Bidi midig isdhigaas. Ana woojin woojin ay inta leeyin haanay. Salaamantin kulligin. Nafta ma doogohaas walaad koobsadaas male. Langeeka Facebook bo woojin laho inta geeka inta ka jarto fiirsadahayta Shabeellada Hoose dad dhiyanka badan. Macal Baydhowle oo fiirsadahay aan argahay kulli woojin a letin. Haangi wayle faday isdifaacan miya.
Habeenkii xalay tegay. Dekadiisan amburo amburo haytaan, it will never happen. Never happen. Unless isin xuduud hiritaano goonon goosataan. Dekadin Axmed Madoobe qaadadi Koonfur Galbeed, Alta Juba Baasa Juba lahayte, isin ogolaatee. Alta Juba Baasa Juba dekada too lahayti. Barina too lahayti, waqooyina too lahayti, Central Soomaaliyana Muqdisha iskale. Idheegasana. Eedeedaan mahadsantiin. Xilligii mooska dhoofiyaa seegna maba mar roogo geeka. Beerob tale masiinka jarta. Sising mal siinku baahan maaba abuuro haytan. Kala tuuri gaadatan. Shabeellada Dhexe hatu wal abuuro hayta. Iyana dekadiye magaalada Muqdisho nagata. Laakiin 98-dii Warshiikh meelilaha kukudi'yaay Baraaw malan awoodu waayna. Siyaasiyiintii iyo xataa ganacsatadii lehoyniseeta. Magaalada Muqdisho oo canshuurtiyo luku qaadahay yahayti ini budget ee laka xisaabtama, maadaama state state la eri. Qoomiyaddu inta wala dhiibo hayto unuuna qeybtan la er. Wal suubi waayo. Puntland oo dekatiya lewal hanka degahayo macaasha hayta. Dhaqaalaha nuskiya qaadadaas ma qaadata Koonfur Galbeed. Iyadoo deked i dhul i irba Muqdisho hanka dego haya. Aqla halay nisweeloy, hal xisaabtamo. Hal xisaabtamo. Wal hortaba galansiinka ka jarna Shariif Sakiin siinku dhiibi. Eedi eedaan mahadsantin. Shariif Sakiin anoo dhiibi. May hunduraasene mada Shariif Sakiin siinku dhiibay lankorleyba haaye. May nisku reebo ayte. Aytanga siin eta madisin ertan Shariif Sakiin a dhiibi iyo way gadadi dhulkaan iwal noo weeri iwal noo hoogi silatin. Is aaya haytan mooshiide. Darajada ku tabteen in is haytan. Selankon oo selanko on dhiibiye dhulki oo on gadade. Isin ko tateegin. Unless isin dhan luqunka lahayna taas. Ha? Midna walaagay lagaadado leyba ka fayleyn. Deegaan dhulka Ilaahay weeray lanki noolaysiyo aska leh. Mid walma noolaysiyo madin isin tuugsada ka faylatin. Deesya reer Baraaw lanka Saala Xaaji le rameelo walaha ka qorya jawaabtaas iska leh. Eedeedaan mahadsantiin. Indho furaa, aglaga furaa, kan hishagay, inta hishagayto, inta hishagaytoy, ay baraagsanay. Jifuganta fadhiya hay dhilaaliyo. Ma shagayahayo. Deersiya intii qusayta. Daraawiishtaas manka ku oodo. Dhalinyarada shacab oo shacabka haayeenoo geeka hub ka qaadadeen. Haa military wadadaano iyo Hawiye isla jaraan. Si lan taageera fadi. Maybe dhaawac iyo daawo lan keela fadi. Ani Daynuunay lahakahabadeeya mayle raayo is martiina iifaan daawila. Geekas halhaka daroy. Halneen badiyo disableka. Salaamantiin. Watching, watching. Furay.